Hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo aqoon-yahan garyaqaan Axmed Nuur Garuuje. Xildhibaankaasi waxaan leeyahay, xildhibaan, aqoontii aad baratay, waay aragnimadii dalkaaga aad joogtay, geesinimada dalkaaga aad ugu hadlayso, balaaqadaada waataan kugu naqaanay. Muddooyinkii ugu dambeeyey dayrka keliya, qoriga keliya ee ka dhacayay golaha wakiiladu waa Axmed Nuur Garuujo. Bila'aadanku taariikh buu qoraa, taariikhduna iyada isqorta. Shacabka Somaliland waxay u haystaan dadka yarara ka hor hadhadlaya inaan hoosta laga xariiqayn oon la ogaanayn. Inanka yaree dibjirka ah ee maalayacniga ah ee la yidhahdo Maxamed Abiib ee xalay caayaya dadka halgankooda, kuwa waan soo dagaalanay lahaabaa dalka u anjaba. Ballan waxaan kuugu qaadnay ina kaa yar haddaan meel kale laga qaban inaan iska qaban doonnaa. Ilaahay igu ogyahay, annagaa soo halgannay, annagaana iska kaa qaban. Ilaahay horta aniga ha iska keen soo hor saaro. Bal waad arki doontaa markaa inaad halgan damba cayda iyan kale dib jiriho dib jirku keena, adigoon cid ba ahayn, adigoon cid matelin, adigo oo dad waxaanu nidhaa ku garan mayno waxaad tahay baana jirinba. Marka waxba taa ku raagi maayo qof ilmaxaaraan oo maalayacni ah. Waxaan la hadlaya, hambalyeynaya Axmed Nuur Garuuje. Garuuje waxaan leeyahay, inaadeer waad ku mahadsan tahay. Maanta ummaddeennu waxay u baahan tahay cid hagta. Maanta ummaddeennu waxay maraysaa meel adag. Maanta ummaddeennu waxay maraysaa meeshii magac iyo martaba lagu kala qaadanaya, saaqidkuna dhacayey iyo garaca iyo ilmi nijaasku, qofka gobta ah iyo nadiiftuna soo baxaysay. Maanta waad iscaddaysay, qoriga keliya maanta ka dhacaya golaha wakiilada inay tahay. Hamoodin inaan lagu ogeyn. Qof imika waxaa laygala soo hadlay Australia, waxaa laygala soo hadlay Maraykan, waxaa laygala soo hadlay Sacuudi Arabia, wallaahi waxaa laygala soo hadlay Gadar. Isbeddelka siyaasadeed iyo taageerada uu ku haya dadkaagu baan sheegaya. Waxaana laygu yidhi ninkaa la hadal caawa. Aniguna dee sideeda kale saaxiib baynu u nahay, waabayaasheen baa saaxiib, inagu dee waynu isku marannay. Marka hamoodin dadkaagu inaanu ku ogeyn. Maanta taarikh bay isqoraysaa. Maanta dadkeenna badbaadu u baahan yahay. Maanta dadkeenna cidda god ku ridaa taarikhday ka baxaysa. Ninka hal kuu yidhaahna maanta taarikhdu gelaya. Marka dadkaagu waa ku wataa taariikhda iyo meel aan laga hadalhayna ma jirto. Waxaan ku leeyahay waad noo qoran tahay. Golaha sidaa u badbaadi. Golaha waxaan saqajaamaynta ah ee ciyaalkan ciyaal garacdaa ka qabo. Golaha sidaa aad u badbaadisay u badbaadi. Ummaddana sidaa aad u hor socoto u hor soco. Ummadduna way ku wadataa, way ku og tahay. Min Hargeysa ilaa iyo caalamka lagaa og yahay. Annagu waan kuu ognahay. Adigu xildhibaan baan tahay, anigu badbaado qaran baan anigu ku jiraa, dadkaygu baan u shaqeeyaa. Marka saasay tahay, aan dadkeenna badbaadino. Haddaynaan maanta dadkeenna badbaadin, cadow baa cunaya. Cadowga waan ka hiraynaa, waa u sheegaynaa, wehel baynu u nahay. Waxaan ogahay maanta dadkeennu babiso inuu qabo, dagaal adag ku socdo. Waxaynu ognahay in nacaskii iyo doqonkii iska hadlayay meel joogo. Waxaan ognahay in dadkeennu inta badani ay weheshanayaan adiga iyo kolba qofkii wanaag ugu hadlaya. Ka xunee nacaskaa ee ka siibtana taariikh madow uun ku qorayaan. Ninka u haysta Somaliland in wax la iloobow, waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, ninka ka siibta buuriga Somaliland inaanu waan ciyaarayey iyo waan waallaa iyo waan sakhraansanaa iyo sibaan ahaa iyo ismaan ogeyn markaan codaynayay midna inaanay kaga baxayn baa wallaahi ah. Hoosta laga xariiqay buudhigeeda. Haddaad ka dhacdo Somalilandna dib looma qabsan karo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu iimaanka Somaliland iyo iimaanka islaamkaba noo badbaadiyo. Halis baa lagu jiraa. Imise nin baa siibanaya habeen walba, kam shuufna hebel yaa. Marka annaga cadowga Somaliland cid ugaan ugu habranaana afarta koonaba ha jira ma jirto.